Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wafdiga Sheekh Shariif uu hogaaminayay markii ay garoonka diyaaradaha kasoo degtay diyaaradii siday waxaa kaga hortagay ee garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana Sheekh Shariif uu salaan uu ka qaatay madaxda halkaasi kusoo dhaweyneysay ee u taagneyd soo dhaweyntiisa oo isugu jiray xildhibaano iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Safarka Sheekh Shariif ayaa ku qotoma khilaafka ka taagan ee arrimaha dastuurka ee wax ka beddelka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka howlan yahay, iyadoo ay ku kala aragti duwan yihiin baarlamaanka iyo weliba siyaasiyiin uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay isna lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxdan ayaa maalmaha lasoo socda ee kulamo gaargaar ah ku yeelan doona xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, halkaas oo ay uga arrinsan doonaan xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka ka taagan arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Waxaana la filayaa in shirarkooda ay kasoo saaraan warmurtiyeed ama go'aano, taas oo ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Balse maalmaha soo socda ayaa la filayaa sidoo kale in siyaasiyiin kale iyaguna ay soo gaaraan magaalada Garowe si ay shirarkan usii xoojiyaan oo uga qayb galaan. Ilaa iyo haatan dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan siyaasiyiintan ee ka aragti duwan ee diidan ama kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay ee doorashadii 2022-kii oo si weyn u taageersanaa madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa xulufadaasi qayb ka ahaa isna Siciid Cabdilaahi Deni oo isna u tartamayay 2022-kii doorashadii federaalka, taas oo isna uu ku hongoobay. Hase ahaatee haatan Garowe waxaa ka bilaaban doonta xulufo kale siyaasadeed.